Wasiirra Hirshabelle hadda arkayo dhahay Matabaan afar jiha waayo, saddexaan ka degannahay, hal cabaa ka degantiin.
Matabaan khudbad aad ka jeedisay ayaan daawaday. Dadka qaar ayaa u arkay inay ahayd mid siyaasaysan oo weliba iska horkeenaya dadka deegaanka. Xildhibaano waxaan arkayay arrintaas ka hadlay oo kugu eedeeyay inaad dadkii magaalada wada deganaa xasarad ka dhex abuurtay oo aad sheegtay in dad gaar ay leeyihiin magaalada.
Aniga kursiga aan ku fadhiyo 60kii waxaa looga soo galay Beledweyne. Kursiga aniga aan maanta golaha shacabka ku fadhiyo 60kii Beledweyne oo ka soo galay.
Waan kusoo gabagabeynayaa. Deegaanada aad martay waxaa ka mid ahay deegaanada Hirshabeelle. Magaalada Matabaan khudbad aad ka jeedisay ayaan daawaday. Dadka qaar ayaa u arkay inay ahayd mid siyaasaysan oo weliba iska horkeenaya dadka deegaanka. Xildhibaano waxaan arkayay arrintaas ka hadlay oo kugu eedeeyay inaad dadkii magaalada wada deganaa xasarad ka dhex abuurtay oo aad sheegtay in dad gaar ay leeyihiin magaalada.
Runtii waxaan rabaa dee xildhibaanadu ra'yi waa yeelan karaan arrintaas iyada ku aadan. Anigu waa run, waa tegey Matabaan, meelaha aan matalay ka mid tahay, codkoodaana ku hadlayay, waana mar kalena waa ku celinayaa walaalaha inay xoogaa siday u fasirteen iyo siday maarata uga hadleen iyo siday uga fal celiyeenna waa aan arkay. Runtii wax kicina aniga kuma jirin. Walaalaha hadlaayana deegaanadooda hadda markii la xoreynayay, dadka Matabaan ka soo jeeda iyo deegaanada kasii shisheeyaba oo Galgaduud iyo Mudug qaybo ka midaba, waxaa weeyaan meeshay ku dhimanayeen, ku dhaawacmayeen. Maxaas qoraxii ugu dambeeyey intaasoo saraakiil ah oo Matabaan ka soo jeeda baa ku dhimatay iyo Soomanay tageen, waxay tegayeen deegaanada kaloo dhan oo dagaal ka socday. Sidiyaana in cadowga laiskaga kaashado aan rabnaa. Keliya annagu waxaan ka hadalna waxay ahayd wareedha degmadan Matabaan la yidhaahdo waa isla wada deganna, laakiin Matabaan keliya maa waxaan isla deganna, waxaan isla degannahay deegaano kaloo badan. Aniga kursiga aan ku fadhiyo 60kii waxaa looga soo galay Beledweyne. Kursiga aniga aan maanta golaha shacabka ku fadhiyo 60kii Beledweyne oo ka soo galay, 64tiina ka soo galay, dowladdii rayidka oo dhanna uu ka soo galay intii doorashadu jirtoon uusan imaan militarigii. Marka deegaanada waa wada degnaa walaalaheen, khayr Allaha siiyo. Marka waxaan rabnaa inaan wax wada yeelanno. Matabaan waa wada leenahay, Maxaasaan wada leenahay, deegaano kalaa naga dhexeeya. Wixii matalaad ah oo dadkaa loo sameynayo waxaan rabnaa inaan walaalaha aan qaybsanno oo aan iskugu calool fiyoobaano, ii cun iyo ii cun ay noqoto. Laakiin cadiifadda ee hadda dee siday uga fal celinayaan oo kululo maaragtay, aniga ma rabo inaan hadda dhinacaas aan dhinacaas u qaado, dareenkaas ma rabo. Dadkaas ehel waaye, way isla dhinteen, hal cadow way leeyihiin. Sidii aan rabnaa inay cadowgooda u wada yeeshaan. Wasiirra Hirshabelle hadda arkayo dhahay Matabaan afar jiha waayo, saddexaan ka degannahay, hal cabaa ka degantihiin. Marka waxaas ma rabna hadda inaan hoos u aandee dadka ehelka walaalaha. Waxaan u baahanna war inaan isku dhaqno oon annaga siyaasiyiin u ahay annaga iskaga nimaano, aan miis ku wada heshiino, wixii aan annagu isla qaadanana qolo walba dhinaceeda ay ka fuliso, dareenkii cadiifaddana laga saaro.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada hadla waxay leeyihiin xildhibaanka khudbadiisa waxay kusoo aaday waqti iska adag oo dagaal lagu jiro, dadka reer Hiiraan ay Al-Shabaab kusii jeedeen. Wuxuu ugu talagalay khudbadiisa in dagaalka Shabaab uu dhinaca kale u jiheeyo, saasay leeyihiin xildhibaanada.
Waa ka xumaa runtii haddii anugu actual xildhibaan saas u dhahay inuu jiro ma u malaynayo, laakiin si kastay ahaataba annaga cal cadow aan leenahay, cadowgaas aan iska dulqaadno, waa in la dhimano walaalayaalow. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso annaga halganka Shabaab deegaanada 2018dii dabayaaqadeedan annagu deegaanadeena uu ka bilaabo, deegaankan anugu xildhibaanka u ah oo Matabaan ay ka mid tahay. Matabaan waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, war Matabaan 2008dii Shabaab iska dulqaaday iyo deegaanada ayada hoos yimaada iyo deegaanada kale oo ayada shishe ka xiga oo Galmudug ka tirsan, ayadoon dowladu taageerayn, rasaas la siihayn, saanad la siihayn, air lift aan loo samaynaynin oo diyaarado hadda maraakiib helicopteraaba dul taagan oo dhaawacooda la qaaday, wax walba la sameynayo deegaanada dhan dowladda weji aan dowladda uga mahad celinayo. Markii dadkan iyo Shabaab 15 sano ka hor ayay heeryadiisa iska dulqaadeen, haddana deegaanada kale oo laga dulqaadaa ay u taagan yihiin, Xarardheere ay u taagan yihiin ilaa iyo Xarardheere. Marka waxaan rabnaa waxaasu ma jiraan, wax Shabaab laga soo leexiyay ma jiraan, wax dad laisku diray ma jiraan. Walaalaha hadday saas u qaateenna Waxaan u sheegaa inaysan sidaas ahayn. Cadowgii sidii xabadda aan ugu wada ridno. Waxa jiro oo siyaasadda dadku waa cabanayaan, annagaana matelnee. Waxa ay cabanayaan iyo kuwa in la joogana cabashay qabaan. Dabcan qolo hadda raalli ma jirtee, inta iskugu nimaano aan isla xallinno. Dareen kale ma jire, daanaan dareen kale dadkeenna iyo shacabkeenna iska dhexgelino. Mahadsantiin.